Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Waxaan daawaday waddo Garoowe dhexdeeda la furayo. Waxaa kaloo daawaday waddo kale oo Boosaaso ah. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in la yiri wadooyinkaas waxaa lagu dhisayaa, dadkii la wareysanayna ay sheegeen, dadkii dhisayeyna ay sheegeen, waxaa lagu dhisay bay yiraahdeen wadooyinkaas dadka lacagihii laga qaaday. Waxaa la yidhi canshuurtii dadka lagu kordhiyey ee halka doolar ahayd ee qof walba $1 oo canshuura la saaray baa waddada lagu dhisayay. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. $1 waxba ma aha. Waxa weeye $1 la ururiyeyna waxbuu noqdaa markaas. Marka adiga $1 maalintii isticmaalaysid, $1 is nothing, laakiin halka dollar marka la ururiyo wax weyn buu noqdaa. Marka waxa weeye waa wax aada loogu ammaano dowladda in ay halkii dollar ay dib ugu soo celisay dadkii ay ka qaaday, shacabkii ay ka qaaday min halka dollar ee maxaan ku idhahdaa canshuurta ah oo ay ugu talagashay inay iyaga wax ugu qabato, oo ay dib ugu soo celisay waxna ugu qabatay ee waddada ay ugu dhistay. Waan ku ammaanayaa dowladda. Waa wax lagu ammaano oo wanaagsan. Waddadu waa muhiim, aada bay muhiim u tahay waddadu. Xataa waxay ku jirtaa waddada waxyaabaha sadaqa jaariyada ah in lagu baxsho ay tahay ayay waddooyinku ku jiraan. Waddadu tan kale ummadda oo dhan bay ka dhexaysa oo wada leh oo wada maraysa. Marka waddo rafa iyo waddo, maxaan ku irahdaa, muskulux oo sululux oo shawo aad ku leedahay isku mid ma noqonayso. Midda ku dhibaysa yaa ma maraysida, midda wanaagsan baad maraysaa. Marka waddada wanaagsan sidee ku heli kartaa weeye? Waxaad ku heli kartaa sidaasoo kale hadda canshuurta dadka laga guray oo, maxaan ku rahdaa, halka doolar ee canshuurta ee la saaray ayaad ku heli kartaa waddo, ceel, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, cisbitaal, iskuul, xataa dhaamamka ku dhista. Canshuurta dadka min $1 ha la saaro, cidda awoodana min $10 ha laga qaado. Tan kale waxaan tale usoo jeedinayaa qurbo joogta Soomaaliyeed. Waa inay gobol kasta ay joogaan, waa inay, maxaan ku idhahdaa, lacag iska ururiyaan, $10 isku qoraan. $10 waa ognahay, chicken chips baa lagu cunaa, take away baa lagu cunaa $10, pizza lagu cunaa, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, McDonaldkaa lagu cunaa, burgerkaa lagu cunaa, waxay tahay ma jirto. Marka walaalayaalow, qof kasta oo Soomaali ah waa inuu $10 iska jaraa. $10 hadduu iska jaro bil kasta, waa bishii, fiiri, a month just $10 hala iska jaro oo dhulkeeni iyo dadkeeni wax loogu qabto. Dadka daadad baa qaadaya. Beledweyne waad aragteen, sanad kasta oo usoo taagan yihiin biyo inay qaadaan. Maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, waad aragteen, maxaan ku idhahdaa, gobolka Gedo, maxaan ku idhahdaa, Baardheere siday u galeen biyuhu waad aragtay. Even Muqdisho sanad kasta markuu roobka do-o, waa caasimadii dalka, ma laha, maxaan ku idhahdaa, dhuumo biyaha intay qaadaan wadooyinka hoostooda, maxaan ku idhahdaa, hogag laga sameeyey ma laha laamiyada hoostooda oo biyaha intay tubooyin lagu xiray, dhuumo lagu xiray, badda geynaya ma laha. Malihin annagu Soomaali haddaan nahay. Even caasimadii ma laha, looma dhisin, loomana diyaarin sidaas noocaas.
Mar walba waan daawadaa biyaa qaada. Waxaa kuu saaray hadda dhow, hadda dhow waxaa lihi mayd maxaa u dambeeyey kaala sii sido. Waa xasuusataan Qardho mar dhoweed sida dhibaatada ku dhacday. Sanad kastana way ku dhacdaa. Every year uu roob da'o oo Qardho aanay dhibaato gaarin ma jirto. Dhibaatadii ugu badnayd ayaa hadda gaadhay maahane, awalba way gaari jirtay dhibaatadu. Dadku bakhaarada biyaha way ka geli jireen, raashinka iyo ganacsigooda iyo waxooda way ka qoyi jireen. Marka waxaa weeye hadda midka ugu dambeeya ayaa ugu dhibaato badnaa. Marka waxaa weye waxaa sameysaan Soomaaliyey, gacmaha isqabsada. $10 waxba ma tarto. Qof kasta $10 bil kastaba account hala furo, ha lagu shubo, si maxaan ku irahdaa togagaas iyo maxaan ku irahdaa waadiyadaas dadka qaadaya oo gawaarida qaadaya oo gawaarida rogaya. Waxaan daawanayna gaari weyn oo candhameydle ah intee la eg oo cagabadana, bal togga biyihii riday ka war, togga gawaarida qaaday ka war, guryihii la tegay. Marka waxay u baahan tahay shaqo weyn. Marka waxaa weeye waa in maxaan ku rahdaa wadooyinka saan u dhisano, saan jaamacado u dhisano qurqurux badan, saan iskuullo qurqurux badan u dhisano, saan masaajid qurux badan u dhisano, saan dugsiyo qur-aano qurux badan u dhisano oo gabdhaha u khaas ah, wiilashana kuwa khaas u ah aanu u dhisano dugsiyo qur-aan. Adduunka waxaa ka jira Carabta, ani Carabtaan joogi jiray, waxaa ka jira horta dugsi qur-aan oo furan aniga weligay ma arag oo runtii Sacuudiga ku yaala, laakiin Yemen waan ku arkay dugsi qur-aan oo qurqurux badan oo maxaan ku rahdaa dugsi qur-aan gabdho keliya oo khaas ah iyo dugsi qur-aan wiilal keliya oo khaas ah. Marka saan waxaasoo dhan u samaysano Soomaaliya, ku dadka gudaha jooga, qofkii $1 awooda akoon hala furo, ha lagu shubo. Qofkii laba awoodo, qofkii saddex awoodo, qofkii afar awoodo, qofkii shan awoodo, qofkii 10 awoodo, ka badan ciddii awooda kulli ha ku shubo. Waa sadaqa jaariya. Waxaasoo dhan wadooyinkan ku dhisanaynaa. Tan kale, dowladda dhexe, madaxweyne Farmaajo uu madaxda u yahay iyo golaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, maxaan ku irahdaa dowladda Puntland, kulli shacabka reer Puntland waxaan u dirayaa baaq ah in la dhiso waddadii Lafa Goray. Waddadii Lafa Goray waa halbowle, waxay halbowle u tahayna Puntland oo dhan. Please and please, waddadaas ha la dhiso. Waxay u tahay muhiim Puntland oo dhan. Dadkeeni baa xaggaas jira, dadkeeni baa kala qaaran, qaybina xaggaas jirtaa oo buuro iyo togag iyo bad ayna kala xirtay, qaybina dhankan kale ee joogtaa. Marka dadku siday isugu socdaan, runtii waddo marka la sameyna horumar baa ku xiga, nolol baa ku xigta, ilbaxnimaa ku xigta, maxaan ku idhahdaa iisheeg isgaarsiinta imaanaysaa, maxaan ku idhahdaa iisheeg waddada laftirkeeda isgaarsiin ah. Waxay isgaarsiin ku tahay waddada. Haddii maxaan ku idhahdaa aada u baahatid caawimaad, aada waddo haysatid yaa wanaagsan, saad shaw usoo dhahaysad meeshaad imanaysaa, si fudud easy baad ku imanaysaa, waxaad uga baahnayd baad ka qabsanaysaa dhankii kale. Laakiin haddii buuro iyo togag iyo waadiyo iyo bad ay maxaan ku rahdaa kaa xirto waddada, oo roobna intuu yimaado waddada kaa gooyo, xaggee maraysaa? Wey waa meela. Marka waddada Lafa Goray waa muhiim jiddan jiddan runtii. Hala dhiso waddada Lafa Goray, muhiim bay u tahay ummadda reer Puntland oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed ayaa waxay u tahay muhiim, muhiim ayay u tahay. Waxaa weeye runta xoogga waa in la saaraa waddadaas. Deeq Maxaan ku idhahdaa, shisheeye iyo deeq dadkaaga, dadka maxaan ku idhahdaa, u dhashay goboladaas iyo dadka Soomaaliyeed intaba ha la isugu geeyo. Waddadaas ha la dhiso. Hadday buurtu dheertay, ha la jeexo, ha la jeexo, khubaro ha lala kaashado, buurta ha la jaro, gawaaridu ha ka dusto. Sida adduunkan aan joogno hadda, buura waxaad arkaysaa uu tareenka ka dhex dusahay, buur weynaatay oo meel taallo oo tareenka la jaray oo dhexdeeda tareenka uu ka dhex dusahay aad arkaysaa magaalooyinkan waaweyn oo London. Marka walaalayaalo, waxaa weeye hala dadaalo, dadka waxaa loo qabto. Hadda waxaan runtii u jeedaa ifafaalo fiican in canshuurtii la qaaday dadka dib loogu celiyey. Well done, good. Wixii wanaagsan anigu waan idinku ammaanayaa. Wixii wanaagsan ee la sameeyo anigu waan ku ammaanayaa dowladda iyo shacabkaba. Dowladda daa aragtid waa shacab. Dowladda day shacab fiican haysato, dowladda win ay dhahaysaa, waa win garaynaysaa. Laakiin haddii ayna haysanin, meel ma gaarayso. Marka ummadda Soomaaliyeed shacabkeedu si way u fiican yihiin, sina way u xun yihiin. Runtii si way u xun yihiinoo waxaa weye qabyaalad ayaa maskaxda iyo indhaha iyo meel walba tirtay. Si way u wanaagsan yihiinoo markii wax yar dhacaan way isu naxariistaanoo, maxaan ku rahda, way isgarab qabtaan, way isgarab istaagaan. Marka intaas qabyaaladda ah Ilaahay ha ka caafiyo ummadda Soomaaliyeed. Taasaa la hartay, meel xun dhigtay, maxaan ku irahdaa, waddankeedii uu ka horumari waayey. Waddankeenoo janno ah, yaa janno adduun waa haysanaa runtii. Waxaa la yidhi janno adduun iyo janno aakhiraa jirtay dhahan Carabtu. Marka janno adduun waan haysanaa, tii aakhirana Ilaah baa noo haya. Tan adduunkaba Ilaahay baa horta ku shuqul leh oo Ilaahay baa, maxaan ku rahdaa, xukuma adduun iyo aakhiraba. Laakiin haddana janno hadda Ilaahay wuuna siiye adduun. Meeqaan leenahay bado, meeqaan leenahay xoolo, kalluunka aan leenahay cid leh ma jirto, dhulka ballaarka aan leenahay cid leh ma jirto, dad aada u yarna waan nahay. Maxaan ku rahdaa, oilkii aan leenahay, naaftadii baa ku jirta, waxaa ku jiro maxay, gaaskii dabiiciga ahaa waxaa ku jira, gaas kaloo xataa la samayn karaa jiro. Kan dabiiciga keli ah ma aha, gaas waxaa jira macmala oo la samayn karo. Ogaada, ma aha kan gaaska xataa dabiiciga ah oo normalka dhulka laga soo saara maaha, mid dadka human beingka ay samayn karaanaa jira, xataa aan samaysan karnaa. Maxaan ku irahdaa, iisheeg, waxaan leenahay, iisheeg, waxyaalo badan. Dahabkii baa ku jira dhulka, dheemankii baa ku jira, uraniumkii baa ku jira. Nimco adduun waan haysanaa, nimco adduun waan haysanaa. Just tii aakhirana Ilaah baa noo hay. Laakiin just yaa waxaan qabyaaladda yaa naga qabta? Goormaan fikeraynaa? Goormaan iska daynaynaa qabyaaladda? Goormaan adduunka horumaray raacaynaa? Goormaan sida u fikeraynaa human beingka? Goorma, goorma, goorma? Where, when aan u fikeraynaa? When? Soomaaliya, wake up. Somali people, wake up. Somali people, wake up. Aan iska dayno iska dabalaalaadka, aan iska dayno isxaqiraadda, aan iska dayno xaasidnimada. Ya maxaa la dhahaa, isheeg, boqol so maya, boqol soon ma ahayn. Cumar Faaruuq ayaa wuxuu yidhaahda, yiri hadda ka hor, Soomaalida waxay kasoo jeedaan, maxaa la dhahaa, Abulahab miyuu dhahay, ma aqaan. Marka ani waxaan dhahaa Soomaalida waxay kasoo jeedaan, isheeg, muxuu ahaa, Fircoon, xaasidnimadii Fircoon, Fircoon xaasidnimadiis ya uu xaqiraayey, uu nebinimada u diidayey, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, nebiga oo isagina, maxaan ku irahdaa, naarku ku mutaystay oo biyo la tageen. Markii ugu dambeysauba dabcay inaa la yiri inuu, maxaan ku irahdaa, ashahaato saa dhooba afka looga tuuraa, looga dhaji. Too late baa la yiri. Marka Soomaaliya, xaqiirnimada intay nala harto, yaa adduun iyo aakhira yaynaan ku seegin, adduun iyo aakhiro yaynaan ku seegin. Adduunka waa ku seegaynaa, waddankeena dhan baan ku waaynayn doonaa.
Waddanka oo dhan baan ku waayi doonaa. Waddankeena aan ilaashano. Qabyaaladan waddankeenaan ku waayeyna, Soomaaliya. Stop, Somali people, qabyaalada waddankeenaan ku waayeynaa. Ogaada, chance badan baan ku waayeynaa. Nimcada adduun iyo khayraadka Ilaahayna siiyaan ku waayi doonaa qabyaalada. Stop qabyaalada, Somali people. Wake up, Somali people, wake up. Aan iska dayno qabyaaladan. Dhulkuu naga badan yahay, yaa nagu filan yahay xataa ma dhahay, wuu naga badan yahay dhulka Soomaaliyeed. Qof kasta, even haddii aydan is rabin, qof kasta gobolkiisa gooniha uga shaqeeyo, qof kasta gobolkiisa ha horumariyo. Even haddaa gobolkaaga horumarisid, wadani ayaa tahay, sababtoo waxaa weeye waddankaagi meel kastood wax ka qabatid waa waddankaagi. Meel kasta wax ka qabo, tuulo kasta, tuuladaa u dhalatay haddaa wax ka qabatid waa waddankaagi, wadani ayaa tahay. Wadani ma tihid because kama qabanin Muqdisho wax laguma dhahaayo. Wadani ma tihid because Boosaaso wax kama qaban laguma dhahayo. Wadani ma tihid because Hargeysa wax kama qaban laguma dhahayo. Wadani ma tihid because Jabuuti wax kama qaban laguma dhahayo. Wadani ma tihid Soomaali Galbeed wax kamaad qaban laguma dhahayo. Wadani ma tihid NFD wax kamaad qaban laguma dhahayo. Wadani ma tihid Baydhabo wax kamaad qaban laguma dhahayo. Tuuladaada even haddaa wax ka qabatid, wadani ayaa tahay. Taasaan aniga aaminsanahay. Waxaa awoodid ka qabo tuuladaada, ka qabo, because daniba tiri haddii lagu diiday tuulada kale inaad tagtid, taada wax ka qabo. Ya marka dambe step step waxaa laga yaabaa dadka inay wax usoo fahmaan, kadib aad u gudubtid dadka kale inaad kadib wax u qabatid. Laakiin first ka bilow tuuladaada inaad wax u qabatid. Haddaad tuuladaada wax u qabatid, dad badan ayaa wax u qabatay, Soomaali oo dhan ayaa wax u qabatay ayaa aaminsanahay. Even tuuladaada haddaa ka shaqaysid, wax u qabatid, Soomaali oo dhan ayaad wax u qabatay. Tuuladaada haddaa waddo ka dhistid, Soomaali oo dhan ayaad waddo ka dhistay. Tuuladaada haddaa cisbitaal ka dhistid, Soomaali oo dhanba ayaad cisbitaal u dhistay. Tuuladaada haddaa ceel ka qodid, Soomaali oo dhan ayaad ceel u qoday. Dadka ku dhahaaya, maxaan ku dhahaa, Soomaali weyn, Soomaali weyn ku dhahaaya, yaa way khaldan yihiin, because adaa Soomaali weyn ah. You are Soomaali weyn. Qof gooni Soomaalinimada u leh ma jirto. Soomaalinimada dadku way ka wada dhexaysa, dadkoo dhan ayaa Soomaali ah. Hargeysa haddii wax laga qabto, like iyada Boosaas laga qabtay oo kale weeye. Waa aniga opinion-adayda, taan aaminsanahay, sida aniga aaminsanahay weeye. Haddii Muqdisho wax laga qabto, waa Soomaaliya oo dhan iyadoo wax laga qabtay oo kale weeye. Waa taa aniga aaminsanahay, sababtoo ah waddanku waa Soomaaliya, Soomaaliyana Soomaali baa iska leh. Tuulada ugu dambaysa, Rays Casayr ilaa Rays Gamboni, weliba ka shisha, annagaa iskale. NFD annagaa iskale. NFD haddii wax laga qabto, Soomaaliya adoo wax u qabatay weeye. Soomaali Galbeed annagaa iskale. Haddaa wax ka qabatid, waa adoo Soomaaliya o dhan wax u qabatay. Jabuuti haddaad wax ka qabatid, annagaa iskale. Jabuuti Soomaali baa iskale. Waa adoo Soomaaliya o dhan wax u qabatay, Soomaaliyeed. Marka Soomaali weyn, Soomaali weyn dadka dhahay waa dad wax kale damacsan, dad dadka inay kala caqligooda ku ciyaaraan rabo weeye. No, meel kasta waa Soomaali weyn, meel kasta Soomaali baa iska leh. Ciidda Soomaaliya, jinsiga Soomaaliga ah ayaa iskale ciidda Soomaali, dhiigga Soomaaliga, blood-ka DNA-ga Soomaaliga cidda iska leh ayaa iska leh ciidda Soomaaliyeed. NFD, Soomaali Galbeed, Jabuuti, all Puntland, Somaliland, kulli kulli, Bay Bakool, kulli DNA-ga Soomaaliga cidda iska leh ayaa iska leh. Soomaali hadday dhaheen kala deegaan baa nahay, dee horta qabiil walba Ilaahay meel buu ku beeray. Waa run, Soomaalidu waa kala deegaan deegaan, balse intay isla degta waxaa isla qabteen. At least inta isla degta ha isfahanto, waxa isla qabtaan, ha isla shaqeeyaan, dhulkooda ay wada leeyihiin ha wada dhistaan. Maxaan ku radaa, ii sheeg, waxyaalaha daruuriga ah ka sameeyaan.
Sida beeraha, sida, maxaan ku idhahdaa, ceelasha, sida wadooyinka, sida isbitaalada, sida, maxaan ku idhahdaa, isheeg, iskuullada, sida jaamacadaha ha ka samaystaan. Adduunku waa step by step. Rooma maalin qura lama dhisin bay dhahaan Soomaalidu. Marka Soomaaliyay, ogaada, dadkoo dhan ayaa Soomaali weyn ah. Waddankuna waa federaal, waddankuna waa federaal. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu soo doortay federaal, waa federaal. Puntland waxay ka mid tahay dowladda federaalka, gooni kama aha. Waxay hoos tagtaa dowladda federaalka, waxay ka tirsan tahay, adduunkana ka qoran tahay dowladda federaalka. Even Somaliland xornimo lama siinin istiqlaal, waxay ka tirsan tahay Soomaaliya, waxay ka tirsan tahay weli dowladda federaalka. Waa la goostay hala dhaho weligeed, laakiin waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka. Waddanku waa federaal. Puntlandna ma diidana federaalka, dadkeeduna ma diidana federaalka, way ka tirsan yihiin. Haddaba daadadka markay dhaceen waa kuwii caawimaadda soo diray. Marka dadka dhahay Soomaali weyn, Soomaali weyn, waa dad wax kala damacsan, waa dad raba maskaxda inay dadka kaga ciyaaraan, waa dad raba dadka inay doqomo ka dhigaan. No way. Puntland waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Puntland, Soomaaliyana waa federaalka, waxayna hoos tagtaa dowladda federaalka. Waxaa arkay dad badan oo stupidnimo soo qoraay. Mar dadkan way Soomaalidu way jahawareeriyaan. Mar waxay kuusoo qorayaan Soomaali weyn, mar waxay kuusoo qorayaan qabiil, qabiila kugu soo weerarayaan. Gobolka qabiil baa lagu weerarayaa, naftirkiisa la weeraraya. It's not good. Soomaali, stop waxaas. Dadka waa jahawareeriseen. Ilaahay ka baqa. Inta social media ku jirta dhan oo ka nacnaclaysa kulligood iyo kuwa wax soo qora, kulli waa isku mid. Brainwash ku haysiin dadka. Stop. Lacag ha ku raadinina xaaraan, lacag ha ku raadinina inaad dadkiina isku dirtaan. Rufyaaniin baa tihiin badankiina. Hal hal baana usoo sheegi doona inta rufyaan ah dhan. Waan wada aqaan, hal halan u aqaanaa magacyadooda dhanna waan soo sheegi doonaa. Inta rufyaan ee Soomaalida isku dirta ee qurunka ah, dulliga ah. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.